Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayay 72 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Maanta oo kale 20-ka Diseembar waa maalin la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed. 72 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska ayaa maanta lagu xusay xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Munaasabada oo ahayd mid heer sare ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo nabad sugidda, labada gole ee dowladda iyo kooxda Baambeyda. Kooxda fanaaniinta Heegan ee booliska Soomaaliyeed ayaa iyagana munaasabada kusoo bandhigay waxqabadka ciidamada booliska. Ugu horeyn, ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa salaan sharaf siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa kadib ciidamada booliska ayaa barxadda Jenaraal Kaahiye kusoo bandhigay dhoolatus ka turjumayay waxqabadka ciidamada booliska ay leeyihiin, iyagoona kooxda Baambeyda ee booliska Soomaaliyeed ay garaacayeen astaamo kala duwan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Maxamed Xasan Xaamud ayaa munaasabada ka hadlay, isagoona sheegay in booliska haatan ay meel sare gaareen. Waxa uuna muujiyay in ciidamada booliska qaybo fara badan ay haatan ka kooban yihiin.
Runtii 72 guurada waxaad ka garan kartaan da'da uu hay-addan ay jirto, oo ah hay-adaha ugu faca weyn marka laga hadlaayo qaranka Soomaaliyeed, hay-adihii u dhismay si uu ku soo kabtana wax sahlan ma aha. Laakiin annaka oo ka tixraacayna shan lixdii tiir ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay markuu xilka qabtay, oo ay ugu horeysay amniga, ayaan annagana waxaan rabnaa inaan amniga intaan ka qaban karna aan ka qabano. Muddadii yareed aan xilka hayay, runtii saraakiishaydii aniga waxaan qaadanay siyaasad ah meesha hadda aniga aan xilka kula wareegay meel ka sii horaysa inaan gaarno haddii Ilaahay.
Ugu dambeyntii munaasabada waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoona ciidamada booliska Soomaaliyeed meel walba ay dalka ka joogaan ugu hambaliyeeyay sanad guurada. Waxa uuna sheegay in ciidamada booliska Soomaaliyeed ay yihiin ciidamada ugu shaqada badan ee haatan jira.
Booliiska maanta muuqaalka uuna tusiyo muuqaal aad iyo aad loogu farxo, awooddiisa runtii ay ahayd. Dadaalkaas wuxuu ku yimiday saraakiisha iyo hoggaanada iyo taliska iyo taliyahooda oo is horkacaya ayaa maanta iyo taliyayaashii ka horreeyey. Oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay leeyihiin awood ay lagu aamini karo wixii loo dhiibo inay ciidamada booliiska Soomaaliyeed haysanayaan. Waxay noo muujiyeen maanta qalabkaas meesha maray oo baabuur leh oo maxaan ku rahaa mooto leh oo mid yar iyo mid weyn intaba leh. Dalkan aadaa loogu baahan yahay, madaxdaa u baahan, dowladdaa u baahan, cid walbaa u baahan in maxaan ku idhaahdaay ay qof waliba ay tiraahdo muxuu ahaaye arrintaasi waa yeelaynaa inay tiraahdo qof walbaa u baahan.
1943dii maanta oo kale waxa ay ku beegan tahay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidankaas oo ah kii ugu horreeyay uu dalku yeesho, iyadoona ay xusid mudan tahay in xilligaasi uu dalka gacanta ku hayay gumaystihii Talyaaniga. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho.